Michael Hart aan soo qaato mar koowaad. Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh. Waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subjectba takhasus buu ku leeyahy, shantaba degree buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, 100-ka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundredku waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya, 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Ninkan odaygii markuu masaladan ka warramayo, isagu markuu isa sifaynayo, wuxuu isku sifeeyey inuu yahay Jeffersonian liberal. Jefferson waa madaxdii soo martay Maraykanka nin ka mid ah. Nin liberal buu isku sifaynaya, laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihin. Waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu. Nin Yahuudiya oo dadka badh cunsurinimo ku sheegayaan oo Maraykan u dhashay oo buug qoraya, oo buugga audienceku uu u qoraya wax ka iibinaya aanay Carab ahayn, ay yihiin dadka afka Ingiriisiga ku hadla, ayaa buug qoray. Yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isagiiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray. Buugga uu qorayo wuxuu leeyahay: waxaan ka warramayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan. Saddex shardi baanan u dhigay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu qof xaqiiqi yahay buu tilmaamaya. Yacni xaqiiqiga maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin taariikhda bini aadamka dad baa iska jira ustuura loo malaynayo. Iminka Xakiimu Siin oo kale, Lao Tzu nin la yidhahdaa jiro Chinese oo ay xikam ka soo naqliyaan. Waa sida Cigaal shidaadkeennoo kale, qof jiray ma aha mise ma ahayn ayay ku muransan yihiin. Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu horta aanu noqonin dadka aan laba garanaynine, qof xaqiiqiyoo la garanayo waa inuu yahay. Waa marka labaade buu yidhi, waa inuu noqdaa qof raad badan nolosha kaga tegey. Raad badan nolosha kaga tegey waxaan uga jeedaa buu yidhi, xataa raadku ha xumaado ama ha samaado. Walidaalik dadka uu 100-ka uu leeyahay bini aadamkay ugu raadaynta badnaa, Hitler baa ugu jira. Hitler raadayntuu dunida raadeeyey waa maxay? Dhib buu ku raadeeyey, dee wuxuu ku caanbaxay mushkilad. Marka wuxuu leeyahay bal adigu bini aadam waxaad doonto ku raadee, ama waali ka warkeene ama wanaag ka warkeene, 100-ka qof ee bini aadam ugu raadayn badan baan rabaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu noqdo qofkaasi aharkiisu ahar iqliimiya inaanu noqonina, inuu noqdo maxay? Ahar caalamiya, dunidoo dhan inuu raad ku samayn karo. Buuggiisa markuu qorayay markaa wuxuu yidhi saddexdaa qiimaynood marka aan ku qiimeeyo, qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa Nebi Maxamed buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Number one waxayaa buu yidhi Nebi Maxamed. Number twogiisa ma taqaanin? Waa Sir Isaac Newton, ninkii physicska. Number threegiisa ma garanaysaa? Waa Ciise, Nebiyullaahi Ciise. Isagoo Yuhuudiya Muuse muxuu ka dhigay? Nebi Muuse nambarka 40aad buu ugu jiraa 100-ka qof ee dunida raadaynta ku leh. Isagu nebigiisu raacsiisnaa wuxuu ka dhigay maxay? Number 40 buu ku tilmaamaya. Ciisena, Nebi Ciisena wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Number 3. Su'aal baa isweyddiin leh markaa. Tirakoobyada maanta la hayo ee dunidu ay sheegato, Masiixiyada inta sheegata ka badnayd baa la leeyahay inta sheegata Muslimka. Waay uu Ciise number 3 uga dhigay ayaa la weyddiiyey. Maxaad Ciise yacnii one u geyn weyde? Waxa uu tilmaamayaa Ciise waxa aan oneka u geyn waayey waa hal shay. Wuxuu.
Wuxuu leeyahay diinta Nebi Ciise qaybta akhlaaqiyaadka iyo waxaa ku saabsan raadaynteeda Nebi Ciise iska leh. Ama caqaa'idda maanta Kiristanku haysta, buu leeyahay, Bolos baa kaga badan maxay Ciise. Marka waa diin aan u qaybinaya, buu leeyahay, laba qof inay raadaynteeda leeyihin. Qaybteeda caqaa'idda Bolos baa ah, buu leeyahay, qofka koowaad ee raadaynta ku leh. Dee tahliidka ninka ku waday weeyaan, saddexdan Ilaahay isku Ilaaha ninka soo dhex geliyey diinta tan weeyaan, waa groupkaa. Saa awgeed, buu leeyahay, Ciise aniga agtayda wuxuu ka yahay maxay? Number 3 buu tilmaamaya. Amaa, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu keligii ayuu, hadday caqiide tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday waxaba tahay, Islaamka keligii buu matalaa, buu leeyahay. Keligii ayuu yahay. Markaan bashariyadoo dhan eega, buu leeyahay, taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan markaan eego, qofka ugu mudan ee ugu weyn ee raad lihi waa Nebi Maxamed, buu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ma irhaabi baa ugu raad badnaan lahaa dunida intuu soo maro, mise qof la caayo la yidhaahdo waa dumar buu jecelaya ama caynkan buu sameeya ama kan buu samaynaya ama caynkan samayn kari lahaa? Maya, waxa weeyaan innagaa gabnay taariikhdii islaamiga ahayd. Markaynu innagu soo bandhigi weynay, iyagu inoo soo bandhigeen khuraafaadkoodii.